أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة عبد الله بن عمر الشافعي رحمه الله تعالى: وأما الغسل فيجب على الرجل والمرأة إذا خرج لأحدهما مني في يقظة أو نوم ولو قدرة. وأما الغسل qubayskii fayajibu huwa qubaysku wuu waajibaa cala arajuli ninka iyo walmar'ati haweeneyda ayuu ku waajibaa. Fayajibu huwa qubaysku cala arajuli ninka iyo walmar'ati haweeneyda ayuu ku waajibaa. Idaa wakhtigiiuu qubayskaasi waajibaa kharaja uu soo baxo liaxadihimaa min axadihimaa, laamtaas waa bimacnaa min, liaxadihimaa min axadihimaa ninka iyo naagta midkood maniyun maniyu hadday ka soo baxdo fii yaqadatin soo jeed uu uga soo baxdo oo iyagoo soo jeeda, aw nawmin ama hurdo ay uga soo baxdo, walow qadratan walow kaana alkhaariju midka soo baxaya qadratan hal dhibacba, hal dhibac oo maniya haba noqdo hadduu doono. Waxaanu soo qaadannay wasaqaadka iyo waajibaadkiisii. Halkan sheekha raximahullahu tacaala wuxuu uga hadli doonaa qubayska iyo waxyaalaha waajibiye iyo habka loo qubaysto. Wuxuu ku yidhi sheekhu raximahullahu tacaala, qubaysku wuxuu ku waajibaa ninka iyo haweeneyda labadaba, labadaba qubaysku wuu ku waajibaa. Goorma? Asbaabtii wuxuu ku caddaynayaa sababaha keena qubaysku inuu ninka iyo haweeneyda uu ku waajibo. Idaa kharaja hadduu soo baxo ayaa qubaysku waajibaa liaxadihimaa min axadihimaa labadooda ninka iyo haweeneyda maniyun mani haddii ka soo baxdo. Marba haddii maniyu ay soo baxdo waxaa waajib noqonaya ninka iyo naagtaasi inay qubaystaan. Maniba hadday bannaanka timaado oo manidaasu ay soo baxdo fii yaqadatin soo jeed ay ku soo baxdo manidaasi, aw noomin ama hurdo ay ku soo baxdo. Yacni waxaan farqi kale lahayn qofka manida markay ka soo baxayso hadduu soo jeedo iyo hadduu hurdayo oo asagoo hurdayo intuu riyoodo riyadii dhexdeedii maniyu ay uga soo baxdo waa isla mid, soo jeed iyo hurdo isla mid. Marba haddii maniyu timaado qubays ayaa waajibay. Weliba shayga soo baxay manidu inay badato oo wax badan ay noqoto shardi ma aha. Waa ka sheekhu ku yidhi walow qadra, walow kaana alkhaariju midka soo baxay qadratan hal dhibacba ha noqdo hadduu doonayo. Waxa soo baxay xataa hadday hal dhibac yihiin waa waajib qubaysku, oo manidaas inay mani badan ay soo baxdo shardi ma aha. Walidaalika sharxa wuxuu ku leeyahay walow bilowni dam, manidaasi xataa midabkeedu dhiigba ha noqdo, midab dhiigaba ha yeelato hadday doonto, marba hadday meniba ay tahay oo magacii meni ay wadato qubaysku waa waajib. Wa idaa wakhtigiina qubaysku wuu waajibaa. Wa idaadaas waxaan ku cadfaynaa idaa kharaja, idaa kharaja ilaa xaddima halkaasay la xiriirta ay ku cadfan tahay. Wa idaa wakhtigiina qubaysku wuu waajibaa uulijat alxashafatu, cawradii ninka ragga ah cawradiisa haddii la geliyo. Xashafada waxaa la yidhaha waa muqadamu dakar, cawrada ninka meesha ugu horraysa oo la gudo oo gudniinku uu ku dhaco, halkaas meesha ugu horraysa oo cawrada ninka halkaasa waxaa la yidhaha xashafa. Wa idaa wakhtigiina qubaysku wuu waajibaa uulijat alxashafatu, cawradii ninka la geliyo fii duburin daba dhexdeeda la geliyo, aw qubulin ama meesha hore la geliyo. Ninka ragga ah haddii cawradiisa uu qubul dhex geliyo, qubulka waa meesha laga kaadiyo, ama meesha laga saxaroodo uu geliyo, qubaysku waa waajib. Labadaas meeshuu doono ha geliyo waa waajib qubayska. Wain lam yakhruj yuusanba soo bixin maniyun, mani hadday doonto yuusan soo bixin, shardi ma aha in maniyu soo baxdo. Marba haddii meesha xashafada ah oo dakarka muqadamkiisa, meesha cawrada dakarka meesha ugu horreysa intaasu marba haddii ay qubul gasho, waa meesha laga kaadiya qubulka loola jeedaa, Ama dubur ay gasho, waa meesha laga saxaroodo, qubaysku wuu waajibi xataa maniyaysanba soo bixin hadday doonto. Walaa waqaca yuusanba dhicin hadduu doono intishaarun ay taxarukun, ay taxaruku dakar, cawradii ninka dhaqdhaqaaqiisu yuusanba dhicin hadduu doono, oo yuusanba nuuxnuuxsanba cawradii ninka xataa iyadoo nuuxnuuxsanayn oo dhaqdhaqaaq aysan lahayn haddii meeshaa la geliyo, qofku suu doonaba ha ku geliye, waa waajib qubayskii. Maxaa yeelay nebiga sala allahu calayhi wasalam xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay warinayeen wuxuu ku yidhi: ida altaqa alkhitaanaani wajaba alguslu. Ida altaqa alkhitaanaan, labada gudniin haddii ay istaabtaanay kulmaan, waa ninka meesha laga gudo iyo haweeneyda meesha laga gudo, halkaa hadday kulmaan, faqad wajaba alguslu, qubayskii wuu waajibay. Marba haddii labadaa gudniin marba hadday kulmaan, qubaysku wuu waajibuu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Walidaalika shardi ma aha in maniyu soo baxdo marba haddii la helay iilaaj gelinba haddii la helay. Wayajibu waxaa waajibaya, wayajibu qubaysku wuxuu kaluu ku waajibaa cala almar'ati haweeneyda, idaa wakhtigiiuu haweeneyda qubaysku ku waajibaa inqadaca xayduhaa, dhiiggeeda caadada, islaanta dhiiggeedii caadadu hadduu go'o, aw nifaasuhaa ama dhiig umuleedkeedii uu go'o, markaasna qubaysku wuu waajibaa. Waa xaalad khaas ku ah dumarka. Xaaladdan dumarka khaas ku ah waxaa weeye haweenaydii dhiigga caadadu hadduu ka go'o ama dhiig umuleedkii uu ka go'o, qubaysku waa waajib. Isla markaa isla saacaddaas uu go'ay inay qubaysato ayaa waajib ku ah. Marba haddii la helayba inqidaacba haddii la helay oo dhiiggiiba uu istaagay, waajib weeye haweeneyda inay qubaysato. Ow amase waladad, ama islaantii ay wax dhasho. Waxaa kaloo islaamaha khaas ku ah wax dhalitaanka, haddii islaantu ay wax dhashana qubaysku waa waajib. Walow calaqatan, walow calaqatan, walow waladad haba dhasho calaqatan xinjir, ama walow kaana almawluudu shayga la dhalay calaqatan xinjirba ha noqdo, xinjirba ha noqdo, aw mudqa ama cad hilibaba ha noqdo, xinjir ha noqdo ama cad hiliba ha noqdo, walow bilaa balal, xataa cadkaa hilibka ah ee ka soo baxay haweeneyda oo dhiciska ah yuusan qoyanaan hadduu doono, ama qoyaan ha yeesho ama yuusan qoyanaan, cad hiliba ha dhasho, xinjir maaragtaay ha dhasho, noocay doontaba ha dhashee, marba haddii ay wax dhasho haweeneyda iyadana qubaysku waa waajib. Lianna kullan minhumaa mid walba oo xinjirta iyo cadka hilibka ka mida muncaqidun wuxuu ka samaysmay min almeni, cunuga naftiisu waa meni, menina hadday soo baxdo qubaysku wuu waajibi jiray. Marka calaqada iyo mudqadu waxay ka samaysmeen meni. Walaa yakhluu meniduna kama marna can ruduubatin qoyaan, wa in khafiyat, adiga indhahaaga haba kaa qarsoonaato, laakiin mar walbaba meni waa un qoyan tahay. Wayajuusu jimaacuhaa haweeneyda in lala kulmo oo ninkeedu uu la kulmo uu jimaaco way bannaan tahay bacda alwilaada bilaa balal, hadday dhasho kabacdi, haddii wax qoyaana laakiin aysan lahayn, wax dhiiguna uusan ka socan oo dhiiggiiba uu istaago, qoyaanna uusan jirin, liannahaa waa janaaba. Markaas waxaa yarkaa dhashay xinjirtaa janaaba iska noqon. Wahiya janaabaduna laa tamnacu ma diideyso alwad'a, waddiga jimaacii ma diideyso. Wa ama almasxuubatu bihi bilbalal, amaa dhaliddii qoyaanka lala saaxiibiyey oo wax qoyan wata dhiiggii ama maaragtaa xinjirtii ama cadkii hilibkaa uu qoyan yahay, falaa yajuusu wad'uhaa islaanta in loo tago oo la isticmaalo markaa ma bannaana bacdaha bacda alwilaada xataa takhtasil, ilaa ay ka qubaysato, marba haddii qoyaanba wuxu ay leeyihiin. Halkaas waxaan uga soo baxnay asbaabu algusli, sababaha qubayska waajibiya ayaan soo qaadannay. Waxaan qaadanaynaa marka habka loo qubaysto. Qofkii maadaama qubaysku uu ku waajibay, habkee u qubaysan, maxaase ku waajibaya? Wa furuudu lgusli, qubayska waajibaadkiisu ithnaani labawo. Qofku markuu qubaysanayo laba waajib waa inuu ilaaliyo. Labadan arrimood mid ka mid ah hadduu ka tago qubayskiisu ma ansaxayo. Alawalu kan hore niyatu dahaara, dahaaro qaadasho niyeysigeedii waa in la niyeysto horta inaad dahaaro qaadanaysid markaad qubaysanaysid. Lisalaati liajli salaa, Salaad darteed in loo dahaaro qaadanayo qofku waa inuu niyeysto, aw rafci alxadathi, ama xadadka koryeelkiisa waa inuu niyeysto, xadadkaasoo alakbari weyn, xadadka weyn oo ku dhex jira. Xadadku waxa weeye waa qubayska waajibka ah oo ku sugan weeye isaga oo u diidaya inuu salaad iyo wax la mida uu sameeyo. Xadadkaa weyn inuu iska dulqaadayo oo uu iska kor yeelayo waa inuu niyeysto, ama uu niyeysto inuu salaadda u dahaaro qaadanayo, aw naxwihimaa, ama labadaas wixii la mid a. Labada waxaa la mida maxaa ka mid ah? Ka niyati algusli lisalaa, inuu salaad u qubaysanayo, wa rafci janaaba, janaabada inuu iska kor yeelayo waa inuu niyeysto. Wain lam yucayin, yuusanba magacaabin sababahaa sababa aljanaaba, janaabada sababteeda inuu magacaabo shardi ma aha, oo inay janaabadu tahay yacni xayd go'ay, ama inay yacni haweenaydu ka qubaysanayso dhiiggii umuleedkoo ka go'ay, ama janaabadu inay tahay jimaac ninkii iyo naagtii isu tegey. Sababta inuu niyeysto shardi ma aha, laakiin waxaa laga rabaa uun ashyaadan aanu soo sheegnay qaybo ka mida inuu niyeysto, oo salaad inuu u dahaaro qaadanayo, ama qubays waajiba inuu qubaysanayo, ama janaabada inuu iska kor yeelayo, ama inuu u qubaysanayo salaaddii darteed. Niyadaas hadduu qofku ka tago, 100 goor biyaha ha isku shubo hadduu doono, qubayskiisii ma ansaxayo. Maxaa yeelay nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi innama alacmaalu binniyaat, camalku wuxuu ku ansaxaa niyo, camal aan niyo lahayn ma ansaxaayo. Walidaalika waxa weeye qofku waa inuu mar walbaba ilaaliyo rugnigaas lagama maarmaanka ah, oo inuu qofku niyeysto qubays waajibaba hadduu galo, maca awali juz'in, qaybta ugu horreysa bilowgeedana uu la niyeysto, juskaasoo yaqsiluhu, juska uu ka dhaqayo, min badanihi, jirkiisa uu ka dhaqayo. Meesha kow aad biyaha isaga bilaabaysid ood biyaha aad dhaqaysid, meesha kow jirkaaga aad ka dhaqaysid markii qubayska aad bilaabaysid, markaasaad niyada la iman. Maxaa yeele niyada waa tii dhowr goor aanu soo qaadannay. Niyadu waxay leedahay wakhti, wakhtigeeduna waa awalulcibaadaat ilaa soomka maahane. Niyada waxaa weeye wakhtiga la niyeysanayo waa cibaadada markaad bilaabaysid. Walidaalika markii qubayska dhaqiddiisa, jirka dhaqiddiisa markaad bilaabaysid, markaasaad niyada la iman. Sida weeseqaadkaba marka weesada aad bilaabaysid oo wejiga dhaqiddiisa aad bilaabaysid, markaasay waajib ahayd niyada inaad la timaadid. Qubayskana marka aad dhaqidda bilaabaysid, jirkaaga aad bilaabaysid dhaqiddiisa, markaasaad niyada inaad la timaado waajib ah. Famaa shaygii, shaygaasoo ghasalahu, shayga uu dhaqay, qablahaa qabla niya, niyada ka hor wixii qofku uu dhaqay, laa yasixu, shaygaasi ma ansaxayo. Fayajibu waxaa waajibaya icaadatu ghaslihi, shaygaa dhaqiddiisa soo celiddiisa, bacdahaa bacda niya, niyada ka bacdi waa inuu ku soo celiyo wixii niyada ka hor uu dhaqay. Tusaale ahaan madaxii oo kale uu qofku dhaqay, ma niyeysan, madaxii waa iska dhaqay mana niyeysan, waxba kama jiraan. Sheekhu wuxuu ku leeyahay waa in lagu soo celiyo, waa in lagu soo celiyo madaxii aad dhaqday niyo la'aanta in la soo celiyo waa laga maarmaan. Walidaalika marka waxaa muhima in laysku baraarujiyo qofku inta daahirka ah, inta daahirka ah oo jirkiisa waa isagaaba noo soo wada hadda sheekha matniguuba noogu sheegaye, isagaa sheegaya wixii aan baraarujin lahayn sheekhu raximahu llahu tacaala. Athaani kan labaad, tacmiimu badanihi, shaksiga jirkiisa jirkaa kala gaarsiintiisa wey, bilmaa'i biyaha la kala gaarsiiyo. Waxaa shardiga jirkaagoo dhan hal meel oo qallalan inaad ka ilaalisid, albasharati korka iyo washacari tinta, jirka iyo tinta labadaba hal meel oo ka mid ah haddii ay qallalan tahay qubayskaaguma ansixin. Timahaaga hal tin oo ka mid ah haddii ay qallalan tahay oo biyihii aysan gaarin, qubayskaagii ka kac wey, ma ansaxayo. Fa yajibu waxaa waajibaya ghaslu baatini kafiifi shacar, tintii badnayd gudaheeda, gudahaada dhaqiddeeda. Tintu hadday badan tahay gudaha inaad ka dhaqdo waa waajib. Haweeneyda tusaale ahaan qubayska waajibkaa hadduu galo oo tintii ay u tidcan tahay, tintii way tidcatay, qubays waajibaana galay, waxay rabtaa inay qubaysato. Tintaas haddii biyuhu ay kala gaarayaan oo hal tin oo ka mida aysan qallalnaanayn, inay furfurto madaxa waajibkuma aha.
Laakiin haddii hal tin oo ka mida biyuhu aysan gaaraynin oo ay ka baqayso timaha qaybo ka mida inay qallalan yihiin oo biyihii aysan gaaraynin, inay furfurto waa waajib markaa tinteeda. Mar walba marka waxaa la fiirin dabeecada tinteeda, gabadhaa dabeecada tinteedaa la fiirin. Haddii biyihii ay kala gaarayaan oy hubto iyadoon furfurin madaxii in biyuhu ay kala gaarayaan, hadday hubtona dee sideeday ku qubaysan. Laakiin haddii ay isleedahay biyihii ma gaarayo, tinta qaybo ka mid aha qalalnaanaya hadday isleedahay, wajaba calayha naqdu shacrihaa, tinteeda inay furfurto markaa waajib. Fa yajibu waxaa waajibaya gaslu baadini kafiifi shacar, tintii badnayd gudaheeda, gudaha dhaqitaankeedu waa waajib. Tintu hadday badan tahay gudaha in biyihii laga geliyo waajib. Wayajibu waxaa kaloo waajibaya gaslu maa shay dhaqitaankiisa, shaygaasoo yaraahu shayga annaadiru qofkii fiirinayay uu arkayo, min al uduni dhegta xaggeeda uu ka arkayo. Qofka kula fadhiya isagoon dhegtaadii kala qaadin, fartana aan kaa gelin dhegtii, si caadi oo dabiiciya qofka agtaada fadhiya dhegta inta uu ka arkayo in biyahaad gaarsiisana waa waajib. Isagoon dhegtaadii intuu yacni faraha ku kala fogeeyo dhegtii sidaa aan u kala fogeyn duleelkeedii, si caadiya isagoon dhegahaaga taaban qofka kula fadhiya inta uu ka arkayo dhegta in la dhaqaayo waa waajib xaaladda la qubaysanayo. Lidaalika marka dhegtaas see loo xaqiijin dhaqitaankeeda meelaha uu kaa arki karo qofka kula fadhiya, waxaa loo dhaqi qofku inuu calacasha oo kale biyaha uu ku shubto. Calacasha markuu biyaha ku shubto ayuu dhegta sidan biyaha dusheeda u saari, ee biyihii intuu soo qaado dhegta intuu hoos mariyo biyihiina kor mariyo, saa dhegtii hoosaysa biyaha isagama shubayo, maxaa yeele cuduraa kugu dhacaya taa dhegtaana ku xanuunayso, waa dhibaato. Marka si dhegtii caafimaadkeedana aad u ilaalisid, sharcigii islaamkana aad u ilaalisid, waa in calacasha aad hoos marisid iyadoo biyo ay ku jiraan, dhegtiina aad kor marisid oo sidan aad u saarto si biyihii ay gaaraan, aadna ka ilaaliso maskaxdii iyo meesha ugu dambaysa inaysan biyihii kaa gaarin. Nidaamkaas inaad ilaalisaa waajib kugu noqonayo. Wamaa shay in la dhaqana xilliga qubayska waajibka waa waajib, shaygaasoo yadharu muuqanaya xaala taqawudi, saxarada xaaladeeda muuqanaya, marka la saxaroonayo waxa muuqanaya oo min aduburi dabada xaggeeda ka muuqanayo, wa dabaqaatihi dabaqaati dubur, dabada laalaabyaalkeeda waxa ka muuqanaya in la dhaqo waajibu. Qofku markii uu saxaroonayo oo dabada uu laalaadiyo, marka uu saxaroonayo qaybta bannaanka imanaysa ee dabada bannaanka ka imanaysa, qaybtaa in la dhaqaayo waa waajib. Marka qubays waajib uu kugu dhaco. Walidaalika dadka intooda badan masalada kuma baraarugsano, yacni dadku biyihii koray isaga shubaan uun, biyihii koraa la isaga shubaa, laakiin meeshaa wax ku baraarugsan oo dhaqaya, qofkii dhaqayana niyo kuma dhaqo inta badan. Waxaa la rabaa meeshaa markaad dhaqaysid, markaa astajoonaysid ayaad waxaad u niyeysanee dabada markaa laalaadiso waxaad u niyeysanee niyadii addahaara lisalaa, qubayskii waajibkaa inaad meeshan yacni aad u qubaysanaysid oo janaabadii maxalkan aad ka kor yeelaysid ayaad niyeysanee marka aad astanjoonaysid. Haddaadan niyo la'aan aad iskaga dhaqdo, istinja ahaan niyadeeda aad ku dhaqdo oo qubays waajiba niyadeeda aadan ku dhaqin meesha, qubayskaagii ma ansaxayo. Lidaalika markaa istijoonaysidaa waxaa niyeysanaya rafca alxadath alakbar can hada almaxal, maxalkan inaad ka kor yeelaysid, yacni xadadkii akbarka ahaa oo maxalkan saarnaa inaad ka kor yeelaysid, ama janaabadii meeshan ku dhacday inaad ka kor yeelaysid. Niyadaas markaa samayso, markaa kabacdi ayaa si toosa biyihii ayaad isugu shubi. Wamaa shay in la dhaqana waa waajib, shaygaasoo yadharu muuqanaya min farji lmar'ati, haweeneyda cawradeeda meesha ay ka kaadiso waxa ka muuqanaya inay dhaqdana waa waajib. Idaa wakhtigiina muuqanaya jalasad islaantu ay fadhiisato calaa qadamayha, labadeeda lugood markay ku fadhiisato. Islaantu markay iyaduna ay xaajadeeda gudanayso ay kaadinayso, markay fadhiisato cawradeeda inta bannaanka imanaysa intaas inay dhaqdo xilliga qubayska waajibka iyaduna waa waajib. Haddaysan meeshaa markay kaadshayso cawradeeda bannaanka imanaysa intaa haddaysan dhaqin, iyaduna jirkeedii qaybo ka mid ahay ka tagtay, idan qubayskeedii ma ansaxayo. Waa in haweenka iyaguna ay ku baraarugaan masaladaas. Wa baadini qulfati man, shaksi qoloftiisa, qoloftaa gudaheeda dhaqitaankeeda wey, shaksigaasoo lam yukhtan aan la gudin.
Wamaa shay inuu dhaqana waa waajib, shaygaasoo taxtahaa taxta alqulfa, qolofta hoosteeda ah. Qofku tusaale ahaan haddaan weli la gudin, isagoon la gudinaa waxaa ku dhacay qubays waajiba, mana la gudin weli, qofkaasi see u qubaysan wey marka? Ilaa meeshii bannaanka iska iman lahayd way u qarsanta, meeshii ka mid ahaan lahayd daahirka oo jirkan caadigaa daahirka ka mid noqon lahayd qoloftanaa ku daboolan meeshii la dhaqi lahaa. Muxuu samaynaya qofku marka? Qoloftaa gudaheeda inuu dhaqo oo uu biyaha geliyo waajib wey, ilaa qolofta gudaheeda waxay ka mid tahay jismiga daahirka ah, meesha daahirka ah oo in la dhaqo ay waajib tahay ayay ka mid tahay. Fa yajibu waxaa waajibaya an yajriya almaa'u, biyuhu inuu ku socdo bidabcihi, dabeecadiisa. Biyuhu si dabiici oo caadiya inay jirka ugu socdaan waa waajib. Calaa kulli daalika almadkuur, waxaa la soo sheegoo dhan oo jirka ah. Madkuur, calaa kulli daalika almadkuur waxaa loola jeedaa ay min albadan, jirkaaga oo dhan biyuhu waa in si dabeecaddooda ay ugu socdaan. Xoog haddaad ku wadwadaysid biyaha, biyuhu haddaad tusaale ahaan madaxii isaga shubto waa inuu hoos u soo daadegayaan biyuhu, dabeecadooda caadiga ay ku socdaan. Laakiin biyihii markaad madaxa ku shubto waa biyo yaroo yacni aad u yar oo saliid oo kale ah, inaad gacantaada adigu ku wadwadid maahane ma socon karaan tusaale ahaan, kaasi qubayskuu noqon maayo. Biyihii inaad adiga gacantaada xoog ugu wadid mooye, haddaysanba dhaqaaqi karin biyihii oo wax subag oo kale oo yaho biyo aad u yar ay yihiin, qubayskaaguma ansaxayo. Biyuhu waxaa la rabaa jirka dabeecaddooda ugu soconaya inay biyuhu yihiinna shardigu. Halkaas waxaa inoogu dhammaaday qubayska waxyaalaha waajibiye iyo habka loo qubaysanayo, oo qofka doonaya inuu qubaysto habka uu u qubaysanayo oo qubayskiisa uu marayo. Ashardu shardiga, shardigaasoo athaalithu ee saddexaad, dukhuulu lwaqti, waqtiga gelitaankiisa. Waxaanu soo qaadanay salaaddu inay iska leedahay 12 shardi. 12-kaa shardi waxaanu soo qaadanay laba shardi oo ka mid ah. Shardigii saddexaad dukhuulu lwaqti, waqtiga gelitaankiisa. Salaadan waqtigeeda la gaarin lama tukan karo. Saacaddan oo kale qofku hadduu yidhaaho salaad maqribaan tukan, ma ka ansaxayso. Waa in salaadda wakhtigeeda la gaaro laga maarmaan. Wa huwa waktiga xilliyada salaaduhu ay galaan uu kuu sheegi sheekha. Marka kitaabkii horena waanu ku soo qaadanay Safiinatu Najaa. Wa huwa wakhtigaasi zawaalu shamsi, qoraxda zuuliddeeda wey. Qoraxdu waa inay ka suusho can wasadi samaa, cirka dhex bartankiisa waa inay qoraxdu ay ka sikato, bartamaha cirka waa inay ka sukato oo dhinaca qorax dhaca wax yar ay u sikato. Liduhri, duhurka xaalu u sugnaaday wakhtigaas. Markaas waxaa soo gelaya bartamaha cirka haddii qoraxdu wax yar ay ka sikato, waxaa soo gelaya duhurkii, oo wakhtigaa waxaa la yidhaahaa waktu zawaal, waktu zawaal. Wa buluuqu dilli kulli shayin, shay kasta hooskiisa gaariddiisa wey. Mithlahu mithla shay, shayga mid la mida oo kale uu gaaro, zaa'idan xaal uu yahay hoosku mid ka zaa'ida calaa dilli listiwaa, sinaanshaha hooskiisii ka zaa'id ah, lilcasri, casirka xaal uu u sugnaaday wakhtigaas. Wuxuu kuu sheegi sheekha wakhtiga casirka uu gelayo. Wakhtiga casirka uu gelayo waxa weeye shay walba hooskiisa markii ay isla ekaadaan. Masalan bannaankaas ayaad qoray istaajisay, qoraygii iyo hooskii way isla ekaadeen, laakiin bishardi hoosku wax yar uu badan yahay, oo qoragii iyo hoosku hooskiiyaa wax yar dheeraaday. Weliba hooskaas marka la leeyahay wax yaruu dheeraan, waxaa laga jari qoraxdu bartamaha cirka markay maraysay hooskii yaraayo ay bixinaysay, hooskaas xisaabta waad ka jari. Qoraxdu bartamaha markay marayso waxaa la yidhaha xaalatu listiwaa, waa xaaladda hoos dheerba aysan lahaynoo oo la yidhaaho qad labisa shaksu dillahu, qofku isagaa hooskiisii labistay xaaladda la yidhaaho, oo hoosku qofka uu ku aruurayo. Hooskii yaraayo xilligaa joogay waad ka jari casirka markaad xisaabaysid. Markaad intaa yar ka jarto, shay walba hooskiisu markuu la ekaado hoosku wax yar uu siyaado, xilligaas way xilliga casirku uu jiro. Yacni shareecada islaamku way fududaysay owqaadda salaadaha. Waa hab waxaa loo sameeyey qof walba, qofkii baadiyaha jooga iyo kii magaalada joogay, qof walba uu iska fahmi karo wakhtiyada salaaduhu ay gelayaan.
Qorogaas unbaad meesha istaajin, qorogaasaa calaamo ku oo kuu sheegaya salaadihii wakhtiyada ay gelayaan guud ahaanba. Wa guruubu shamsi, qoraxda dhicitaankeedii wey, lilmaqribi, maqribka xaalu u sugnaaday wakhtigaas. Wakhtiga maqribkana waxaa lagu garan karaa qoraxdu inay dhacdo. Wa guruubu shafaqi, nuurka dhicitaankiisii wey, nuurkaasoo alaxmari guduudnaa, lilcishaa'i, cishaha xaalu u sugnaaday. Xilliga cishihii inuu galana waxaa la ogaan karaa qoraxdu markay dhacdo waxay cirka ku reebataa guduud, astaan guduuda. Guduudkaasi markuu baaba'o waa xilligii cishaha markaasuu. Wa tuluucu alfajri, fajarka dhalashadiisii wuu, fajarkaasoo asaadiqi runta sheegayey, fajarkaasoo almuctaridi ee ballaaranaya oo dhulka oo dhan isku ballaarinayo, waa iftiinka dhulka dhan ku ballaarta, januuban min januubin, dhinaca koonfur u ballaaranayo, wa shimaalan min shimaalin, xagga waqooyina u ballaaranayo, lilfajri, fajarka xaalu u sugnaaday. Salaadda fajarka ama salaadda subaxana waxaa lagu garan karaa iftiinaa yimaada, iftiinkaas oo ku faafa dhinacyada dhulka oo dhan, dhinaca waqooyi ilaa dhinaca koonfurta, dhulka dhan uu isku ballaariyaa iftiinkaas. Iftiinkaas haddii la arko waxay deliil u tahay salaaddii subxiga in la gaaray oo salaaddii subxigu ay dhalashay, cishuhuna uu tegey. Fatajibu salaatu, salaaddu way waajibtaa fii haadihi tan dhexdeeda, taasoo alawqaati ee wakhtiyada ah. Wakhtiyadan aan soo marnay xilliyadan in la tukado salaaddu waajib wey. Weliba sida habboon wakhtigu kow markuu dhasho ayaa fadli badan salaadda in la tukado. Nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaa la weydiiyey ayul acmaali afdal, cibaadada ama acmaasha yaa ugu fadli badan? Asalaatu calaa waqtihaa uu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Salaadda wakhtigeeda ugu horreeya ee horay laga tukado kaasaa ugu fadli badan acmaasha ilaahay loogu dhowaado. Maxaa yeelay qofkan waxay deliil u tahay birigiis, baarinimada ilaahay uu baari u yahay ayay deliil u tahay, iyo dheganuglaashaha amarka ilaahay uu u dheganuglu yahay, ilaahayna uu baari u yahay, maadaama qofka ugu horraysoo tukado kow wakhtigiiba markii la gaaro jamaacada ugu horraysoo tukato allahu akbar tiraaha, maadaama uu ka mid noqonayo waa deliil calaa birihi lilaah, inuu ilaahay baari u yahay deliil u tahay. Amaa hadduu qofku noqonayo jamaacada labaad, jamaacada saddexaad, midda afaraad, ilaa wakhtigiiba uu daciif noqdo, taasi waxay deliil u tahay ilaahay subxaanahu wa tacaala si fiican inuusan baari ugu ahayn addoonkaas. Marka addoonka khayrka u degdega oo awal waqti wakhtigii haddii la hubsadaba hore ka tukanaya, addoonkaasi waxaa weeye waa addoon ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala maqaam weyn ku leh. Wa taqdiimuhaa, salaadda horumarinteeda, calayhaa calaa haadihi alawqaat, wakhtiyadan aan soo sheegnay in salaadda laga hormariyo, iyo wa ta'khiiruhaa, salaaddii dibdhigiddeedii, canhaa can tilka alawqaat, awqaaddaas laga gadaal mariyo salaaddii, min akbari almacaasi, macaasida kuwa ugu waaweynay ka mid tahay, wa afxashi sayi'aat, dunuubta xuxun kuwa ugu foosha xunay ka mid tahay, dembiyada xuxun kuwa ugu foosha xunay ka mid tahay. Laba masaleba sheekhu wuxuu yidhi waa macaasi, waa dembiyada ugu foosha xun. Masalada ugu horreysa waxaa weeye salaaddii in la tukado wakhtigii oon la gaarin, waa dembiyada khatartaawo. Salaaddii oon la gaa yacni wakhtigii oon la gaarin oo uusan iska hubinin, oo wakhtigii inuu dhashay uusan iska hubinin qofku inuu salaaddii tukado waa dembi. Waxaa kaloo dembiya iyaduna oo dembiyada macaasida yacni kuwa ugu khatarsanee waaweyn ka mid ah, salaaddii in wakhtigii markuu dhammaaday kabacdi qofku uu tukado, oo wakhtigii salaaddii markuu baxay kabacdi uu tukado, iyaduna waxay ka mid tahay dembiyada ugu xuxun. Yacni qofkaasi intuu yacni ka dhiga adkaynaya amarka ilaahay iyo iimaankiisu inuu daciif yahay iyo inuusan ilaahay baari u ahayn ayay taasi deliil u tahay oo ay tusine, maadaama wakhtigiiba salaaddii uu ka saaray ama wakhtigii oon la gaarinba salaaddii uu tukaday. Alraabicu, shardiga afaraad oo shuruuddii 12-ka ka mid ah, satru maa, shay asturiddiisa wo, shaygaasoo beyna surati rajuli, ninka xuduntiisa, iyo wa rugbatihi, ninka jilibkiisa u dhexeeya.
Ninka labadiisa jilib iyo xudunta inta u dhaxeeya in la asturo waa waajib. Waa cawradii ninka laga hadli markaa. Cawrada ninka kitaabkeennii hore Safiinatu Najaana waan ku soo qaadanay, waa xudunta iyo labada jilib inta u dhexaysa, intaas inuu asturo waa waajib. Wa jamiici badani almar'a, islaanta jirkeeda jirkaa dhammaantiis asturiddiisa wey. Islaantana waa in jirkeeda dhammaan ay asturto markay salaadda ay tukanayso, ilaa wajhahaa wa kafayhaa, wejigeeda iyo labada calacalood maahan. Wejigeeda iyo labada calacalood intaan ka ahayn, haddii yacni cagtii oo kale farihii lugaha hal far oo ka mid ah ama suulkeeda uu bannaanka yaallo iyadoo tukanaysa, salaadeedii ma ansaxayso, eber wey salaaddii. Wejiga iyo labadaa calacalood bisaa loo ogol yahay, wejigaas iyo labadaa calacalood bisaa loo ogol yahay. Walidaalika haweentu markay tukanayso xataa meeshan waa inay marada ku qabato lafgarreyda, meesha la yidhaaho lafgarreyda inay marada ku qabato waa laga maarmaan. Haddii lafgarreyda meeshaa ka hooseysa ay bannaanka soo dhigto, dee wejigii xadkiisi way ka baxday. Wejiga waan soo xadaynay, wejiga min mabda'i tasdiixi aljabha ilaa muntaha daqan u ahaa, ilaa lafgarreyda meeshaasaa weji la yidhaha. Intaas inay yacni bannayso ayaa loo fasaxay. Laakiin laftaas wixii ka dambeeya oo meeshan macasha la yidhaaho, macashan meeshan ka koraysa iyo lafta iyo macasha inta u dhexaysa, haddii islaantii bannaanka ay soo dhigto iyadoo tukanaysa, salaadeedii ka kacow, ma ansaxay salaaddii. Waa inay marada ku qabato lafgarreyda ay ku qabato, waa laga maarmaan. Maxaa yeele lafgarreyda wixii ka hooseeya waxay ka tirsan yihiin dhuuntii ka mid yihiin, dhuuntiina in la banneeyo lama ogola. Wa yajibu calayha, waxaa ku waajibaya islaanta satru juz'in, qayb asturkeed, qaybtaasoo min jawaanibi alwejhi, wejiga dhinacyadiisa iyo walkafayni labada calacalood dhinacyadooda ka mid ah. Iyadoo islaantii loo banneeyey wejiga inay bannaanka soo dhigto markii salaada tukanayso iyo labada calacalood inay bannaanka soo dhigto loo banneeyey, haddana wejigii qaybo ka mid ah, haba yaraatee qaybo wejiga ka mid ah inay asturtana waa waajib. Hadday tidhaaho xuduuddii wejiga bisaan marada ku simin, waxaa dhici kartaa waajibkii qayb ka mid ah inuu bannaanka yaallo oo cawradii ay bannaanka timaado. Walidaalika xuduuddii sharcigu u xadeeyey qayb yaroo ka mid ah waa inay maradii soo sikiso, oo qaybo wejiga ka mid ah inay asturto oo maradii soo sikiso. Haddii kale hadday tidhaaho wejigii xadkiisa ilaali, waxaa dhici karta meelo qoortii ka mid ah oo wejigiiba ka baxsan inay ka qaawanaadaan oo bannaanka ay yimaadaan. Calacalahana sidaas oo kale, calacalaha markay marada ay ku geynayso waa inay marada soo sikiso oo qayb calacashii ka mid ah, waa qaybaha meesha rusqiga la yidhaaho laabmaysa xigta, meesha rusqiga la yidhaaho calacashu ay ka laablaabmayso, halkaa qaybaha xiga qaybo ka mida waa inay maradii soo sikiso oy meelaha gaarsiiso, waa waajib. Min baabi maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Wixii waajibka uusan ku dhammaystirmayn isaga mooye, isaguna waajibuu noqon. Wayajibu waxaa kaloo waajibaya cala arajuli, ninkana waxaa ku waajibaya satru juz'in, qayb asturiddeeda, qaybtaasoo min suratii xuduntiisa ka mida. Ninka isagana qayb xudunta ka mida waa inuu asturo, iyo wamaa iladii kii xaadaaha xudunta ku aadan, iyo wixii xudunta ku aadan oo ilaa xudunta dhabarka wareeggiisa laga gaaro, intii xudunta cabirkeedaba ah ilaa dhabarka wareeggiisa, intaa ninku inuu asturana waa waajib. Iyo wa jawaanibi rukbatayhi, labadiisa jilib dhinacyadooda inuu asturana waa waajib. Labadiisa jilib dhinacyada inuu ka asturana waa waajib. Jilibka naftiisa markii la yidhaaho lafta jilibka nafteedu cawro ma aha, haddana lafta inaad asturto waa waajib. Min baabi maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Wixii waajibka uusan ku dhammaystirmayn isaga mooye, isaguna wuxuu noqonaa waajib. Marka jilbihii iyo xudunta meesha ku aadan oo dhan inuu ninku asturo isaguna waajib. Wa calayhimaa, ninka iyo naagta labadoodaba waxaa ku waajibaya asatru asturid min aljawaanibi, dhinacyada, cawradii dhinacyada inay ka asturaan waa waajib. Laa min asfala, hoos inay iska asturaan waajib ma aha. Yacni dhinacyada in laga asturo cawradii waa waajib, laakiin hoos in laga asturaahay waajib ma aha. Maxaa loola jeedaa hoos in laga asturo waajib maaha? Ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, tusaale ahaan ninkii wuxuu ku tukan karaa macawis, macawisuu qaatay, macawisuu dhexda ku xirtay. Inuu kastuumo qaato Waajib ma aha, yani saasaa loola jeedaa. Hoos in laga asturo cawrada waajib maa ulajeedada laga leeyahay. Macawistii haddii aad yacni dhexda ku xirato oo ilaa xuduntii ay kuu qarsan tahay, lagugu khasbi maayo inaad surweel qaato. Way fiican tahay oo way wanaagsan tahay inaad surweel iyo kastuumo iyo isku tukato, laakiin waajib ma aha inaad kastuumo hoos ka qaadatid. Islaantiina sidaas oo kale wey. Islaantii haddii diriceedii iyaduna ay ku tukato oo xijaabkeedii ay ku tukato, iyaduna inay kastuumo qaadato markay salaada tukanayso waajib kuma aha, marba hadday dhinacyadii iyo korba ay iska qarisay oo iska asturtay wey, saasaa loola jeedaa. Wayajibu waxaa waajibaya an yakuuna saatiru, shayga asturaya cawrada asturaya, inuu ahaado yamnacu mid diidaya xikaayata lowni albashara, jirka midabkiisa, midabkaa ka sheekayntiisa waa inuu diidayo. Shayga lagu asturayo cawrada waa inuu yahay shay qofka midabkiisii aan ka sheekaynaynin, oo markuu maradan qofku qaato aan la dhihi karin qofkii wuu cad yahay ama wuu madow yahana aan la dhihi karin. Amaa haddii maradii ay tahay shafaafa, maradii shafaafa hadday tahay, shafaafa waxaa la yidhaha maradii jirkaaga looga jeeday oo jirkiiba sawiraysa, jirkii waa cad yahay la dhihi karo maradaada markii la fiiriyo, ama jirkaagii waa madow yahay la dhihi karo. Waa maro aada khafiif u ah, maro aada khafiif u ah oo shafaafo ah, salaaddii kuma ansaxayso, ninna ugama ansaxayso, haweenaydiina uma ansaxayso. Wa an yakuuna waa inuu ahaado shayga saatirka ah oo cawrada lagu asturay malbuusan, shay la lebisto oo caado loo leeyahay in la lebisto waa inuu ahaado, aw hayra malbuusin, ama mid la lebisto hayrkiis waa inuu ahaado oo caado aan loo lahayn in la lebisto. Yacni sheekhu wuxuu ku leeyahay shayga cawrada aad ku asturaysid waa in midabka ka sheekayntiisa, midabkaaga aan laga sheekayn karin madowgiisa iyo caddaantiisa, ha noqdo shay dadku si caadi ah ay labis ka dhigtaan, sida macawisihii, khamiisyadii iyo islaamihii diricii iyo waxyaalahaas oo kale, mid caado loo leeyahay in la labisto, ama xataa ha noqdo mid aan caado loo lahayn in la labisto. Cawrada in la asturo uunbaa yacni mar walbaba waajib ah. Oo tusaale ahaan qofkii haddii uu sameeyo maryahan laga sameeyo jawaanada oo kale, maryo waxaa jira jawaan maro ah oo dharahaa jira, maradaas jawaanka ah hadduu intuu isku toltosho uu cawradii ku asturo sidii sharcigu uu sheegayo ugu asturo, salaaddii waa ku ansixi. Ee la dhihi maayo waxaani jawaan weeye, maxay tahay waxaad isku asturtay? Waxaa shardi ah shaygii dharkii aawey oo dharkii bini aadamku uu xidhan jiray maad qaadatid, waajib laguma ah. Yacni shay dabiica ahaan aan loo labisan xataa shaygu hadduu yahay, hadduuba cawradii asturi karo bis wey, salaaddii way kugu ansixi. Falaa takfii kuma filla, wuxuu inuu cawrada ku asturi karaa la rabaa. Falaa takfii kuma filla dulmatun mugdi. Qofku hadduu yidhaha anoo qaawanaan mugdi labis ka dhigan, mugdigaan isku qarina hadduu yidhaha anoo qaawanaan tukana oo mugdigaasaa maaragtaahay dhar aan ka dhigan uu yidhaah, ma ansaxayso. Wax uun waa inaad labisato oo cawradii aad qariso waa laazim. Wa khaymatun teendhadiina ma kaafinayso, teendhadaasoo sagiiratun yar, teendho yaruu dhexda ka galay, teendho yaroo dhisan ayuu dhexda ka galay. Markaasuu yidhi yaa ii jeeda, teendhadii albaabadeedu intuu u xiratay uu yidhi yaa i arkaayaba, ma ansaxayso. Qolkii waa sidoo kale, adoo qaawan haddii qolkii albaabada aad u xiratay oo tidhaahdi yaa i arkaayo, dee ilaahay qofku inuu ka xishoodaa la rabaa subxaanahu wa tacaala. Weliba xilliga waa xilligii ilaahay aad la hadlaysa, waa xilligii ilaahay aad caabudaysa, waa xilligii la rabay inaad ugu asturfi wanaagsanaato, waa xilligii la rabay inaad ugu nadaafad wanaagsanaato, waa xilligii la rabay qalbigaagu inuu aad xaadir u noqdo, waa xilligii la rabay xaaladaada xaaladda ugu fiican inaad ilaahay ku qaabisho subxaanahu wa tacaala. Alkhaamisu shardiga shanaad, istiqbaalu lqiblati, qiblada qaabilitaankeeda. Waxaa shardiga qofku markuu tukanayo dhinaca qiblada inuu u sii jeesto waa shardi. Bisadri xabadka waa inuu qiblada ku qaabilo, fi lqiyaami istaagga iyo walqucuudi fadhiga waa inuu xabadka qiblada uu ku qaabilo. Markuu taagan yahay iyo markuu fadhiyo salaadda uu fadhiyo ataxiyaad kale uu akhrinayo waa inuu xabadkiisu qiblada u sii jeedo. Haddii xabadka meelaan qiblada ahayn uu u sii jeesto salaaddiisii ma ansaxayso. Wa bilmankibayni labada garab waa in qiblada uu ku qaabilo garbihiisa, iyo wa mucdami albadani jirka intiisa badan Fii gayrihimaa gayri alqiyaami waalqucuud, istaagga iyo fadhiga kayrkoodna qiblada waxaa la rabaa labada garab iyo jirka intiisa badan in qiblada ay u jeedaan. Waa haddii istaag iyo fadhi xaaladdeeda uusan ku jirin. Tusaale ahaan qofkii wuxuuba ku jiraa xaalatu rukuuc. Markaad rukuucsan tahay qibladii xabadkaagu uma jeedo markaa, ilaa xabadku wuxuuba u jeedaa hoos markaad rukuucsantahay. Markaas qibladii xaggee u jeesanaysa? Qibladii markaas waxaa u jeesanaysa markaad rukuucsantaho jilbaha aad ku dhegto labada garab ayaa la rabaa markaas inaad qiblada aadisid iyo jirka intiisa badan, labadaada garab iyo jirka intiisa badan waa ina markaa qiblada ay u jeedaan. Ilaa xaalado khaasa mooye, xaalado khaasa oo markaa waxaa jira qiblada laga tegi karo, xaalado gaara oo qiblada laga tegi karaa jira. Ilaa idaa waktigii maahana ishtadda alkhawfu, cabsidu ay adkaato, cabsidu markay aad u darnaato mooye, oo walam yumkinhu almusalli, qofkii tukanayay aysan u suurto gelaynin alistiqbaalu, qaabilid oo qibladii uu qaabilo aysan suurtagal u ahayn. Waa xilli dagaal culus uu socdo oo xilligii salaadiina waa la joogaa, dagaalna wuu kugu socdaa, dagaalna wuu kugu socdaahoo intaad fursad ku heli maysid oo qofkii cadowga ahayaan fursad kuu siinaynin inaad meel gooniya intaad istaagto qibladii aad qaabisho, fursad ku sii maayo cadowgii, dagaaluu kugu hayaa. Xilligaas see yeeli? Fa yusallii, qofku waa tukanaa, kayfa sidii amkanahu shakhsiga u suurtagala, sidii suurtagal kuu noqoto salaadda u tukan. Oo marka waa marka la yidhaaho salaadu markaasay kuu qabato ayaa loo tukadaa, marka la yidhaho xaaladdaas oo kale wo qibladii fursad kuu sii maayo cadowgu inaad qaabisho, dagaaluu kugu hayaa. Markaas xataa adigoo bari u sii jeeda ama galbeed u sii jeeda ayaad iska tukan. Markaa adoo bari u sii jeeda ama galbeed u sii jeeda ayaad iska tukan. Waa lagu cudur daariyo, ilaahay waa kuu cafin maadaama xaalad adag ay ku haysato oo daruuro ah, ilaahay wuu kuu cudur daari. Waxaa kaloo lagugu cudur daari xarakaadka dhaqdhaqaaqa faraha badanood samaynayso markaad cadowga la daga, ilaa seefaad ridi ama hub maaragtaahay qorayaad ku ridi, qofkii xabadaad ku ridi, seefaad ku ridi, gacmihii way dhaqdhaqaaqayaan, lugihii way dhaqdhaqaaqayaan, mar adagaa eryahaya cadowgii, marna isagaa ku soo eryanaya. Dhaqdhaqaaqyadaasoo dhan kulligood cafis wey, kulligood ilaahay wuu cafiyey subxaanahu wa tacaala, maadaama xaalad daruuraha oo adag lagu jiro. Halkaas waxaad ka dareemi salaadda wakhti lagu cafinayo inaysan jirin inta caqligaagu uu joogo, maskaxdaaduba intay joogto. Dadkiina duruufo intaas ka sahlan ayay salaadihii uga tegayaan. Bal fiiri xaaladda ilaahay uu leeyahay hala tukado, xaalad hubku kugu socdo oo cadow uu ku haysto oo jaanis aad weysay qibladii aad ku qaabisho oo cadowgii mar aad eryanayso, mar adigii uu ku soo eryanayo ayaa lagu leeyahay adoo cadowgii eryanayo salaaddii wad. Xarakaadkaas iyo halaatha xarakaatin iyo ma jirto, 100 xarakaad samey haddaad doontid, waa lagu cafiyey. Marka ilahay waa cafis subxaanahu wa tacaala, maadaama daruuro lagu jiro, xaalad daruuraa lagu jiro. Fa yusallii, qofku waa tukanaa, kayfa sidii amkanahu, qofka u suurtogala ayuu tukan. Walaa icaadata, soo celinna calayhi shakhsiga dushiisa ma aha. Oo xaaladdaas hadduu qofku uu ku tukadana salaaddaas oo habkaa u tukaday ma soo celinayo, maadaama ilaahayba uu u cudur daaray subxaanahu wa tacaala. Asaadisu, kan lixaad, shardiga lixaad ee shuruuddii salaadda ka mid ah, an yakuuna almusalli, qofka tukanaya waa inuu yahay muslima. Qofka tukanaya waa inuu yahay qof muslim ah. Muslim la yidhi maxaa baxay? Gaal hadduu yidhaaho salaadan tukan, salaaddu ka ansixi mayso. Way iska tukadaan gaaladu, waxay salaad ku tilmaamaan oo salaad ay ku magacaabaan ay iska tukadaan, laakiin wax ka ansaxaya ma jiraan. Cadaab unbay ka kororsanayaan, maadaama tawxiidkiiba uu ka maqan yahay. Tawxiidkiioo salaadda ka weynaa ayaaba ka maqan. Marka waxyaalaha kiniisadda ay ku samaynayaan oo kiniisadaha ay leeyihiin salaadan u aadnaa ay leeyihiin, qaarkood ay leeyihiin maalinta Axadda bisaan tukannahay ku leeyihiin, axaddaa bisay tukanayaan. Salaadda ay tukanayaanna waxaa weeye salaad yacni rukuuc iyo sujuud lama ah, waa garabka uun waxay tilmaamaan mucatabka suuraddiisii, garabkay sidan leeyihiin, sidaasay mar hoos leeyihiin, intaasaa salaadoodiiba ah. Waxa marka salaad ay ku tilmaamayaan cadaab unbaa loogu siyaadin, maadaama tawxiidkii uu ka maqan yahay oo shardigii ugu weynaayo salaaduba ay ku ansixi lahayd ayaaba ka maqan. Asaabicu, shardiga toddobaad, an yakuuna caaqilan, qofku waa inuu caqli leeyahay. Qofka salaada tukanaya Qof waalan hadduu salaad tukado salaaddii kama ansaxayso. Saqiirkii hadduusan caqli lahayn oo xadkii caqliga uusan gaarin, isagana salaadda ka ansixi mayso. Laakiin saqiirku hadduu gaaro xuduuddii caqliga 7 sano kale, 7 sano waa carruurtu meesha yacni uu ku garan karo midigtiisii iyo bidixdiisii, oo markuu musqusha galo uu astajoon karo, keligii keligii wax cuni karo, keligii wax cabi karo. Caqligaa fudud oo caqli carruureedka hadduu gaaro salaaddii waa ka ansixi. Laakiin caqligaa fudud oo bidixdii iyo midigtiisii hadduusan kala garanayn oo waxba uusan ogeynba, waa carruurkiioo maalan 3 sano 4 sano jira, salaadu ka ansixi mayso kaasoo kale. Waa inuu xoogaa caqligiisu kala fahmayo bidix iyo midig iyo waa inuu kala garanayo shardigu. Falmajnuunu qofkii waalnaa iyo wasabiyu saqiirkii, alladii saqiirkaasoo lam yumayis aan waxba kala sooci karin, saqiirkii aan xad caqli gaarin iyo qofkii waalnaa, laa salaata salaad calayhimaa dushooda ma ahanin, walaa tasixu minhumaa labadoodana salaadu kama ansaxayso, salaadna kama ansaxayso. Maxaa yeelay xadiiskii waxay soo gelayaan rufica alqalamu can halaatin uu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalam, saddex qof waxba looma qoro oo qalinkii waa laga dulqaaday. Can isabiyi xataa yabluq, qofka saqiirka ah waxba looma qoro ilaa uu ka qaangaaro. Wa can ilmajnuun xataa yufiiqa, qofkii waalnaana waxba looma qoro uu yidhi dembi ah nabigu sala allahu calayhi wasalam ilaa uu miir ka yeesho. Wa can innaa'imi xataa yastayqid, qofkii hurdayana wax dembiya looma qoro, waxa uu ku hadlayo iyo calwasaadkii wuxuu ku qaylqayliyay ilaa caqligiisaba ma joogo, xataa yastayqid ilaa uu isaguna hurdada ka soo tooso. Marka saddexdii wuxuu ka mid yahay marfuuculqalamka. Athaaminu shardiga sideedaad, an takuuna almar'atu haweenaydu waa inay ahaato naqiyatan mid daahira min alxaydi dhiiggii caadada iyo wanifaasi dhiig umuleedkii, labadaba waa inay gabadhu daahir ka tahay. Gabadhii haddii caado qabto ama dhiig umuleedkii uu weli ka socdo, salaaddii kama ansaxayso, salaaddii kama ansaxayso. Falxaa'idu gabadhii dhiigga caadada qabtay iyo wanufasaa'u tii umusha ku jirtay oo dhiig umuleedka qabtay, laa tasixu salaatuhumaa labadaa gabdhood salaadoodu ma ansaxayso, walaa qadaa'a qadana calayhimaa dushooda ma ahanin. Gabadhaa umusha ku jirtay dhiiggii umusha weli uusan ka dhammaanin iyo gabadhii dhiigga caadadu weli uu ka socdo oo weli aan yacni meeshii qallalin oo nadiif noqonin, salaadoodu ma ansaxayso, mana soo qadaynayaan oo qado laguma laha. Ilaa xadiiskii Bukhaariga Caaisha wuxuu ahaa kunnaa nu'maru biqadaa'i soom, waxaana la amri jiray tiri umuna Caaisha soomka inaan soo qadayno marka dhiigga caadadu nagu dhacdo bisha Ramadaan, soomka inaan soo qadayno waana la amri jiray. Walaa nu'maru biqadaa'i asalaa, laakiin nalama amri jirin salaadaha inaan soo qadayno xilligii naga tegey caadada, dhiigga caadada intuu socday ama dhiigga umusha intuu socday salaadihii naga tegey ma aanan soo qaday jirinay tiri umuna Caaisha, oo nabigu soo qadaya ma dhihi jirin sala allahu calayhi wasalam, laakiin soomkuu dhihi jiray ha la soo qadeeyo rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fa in dakhala alwaqtu, waqtigu hadduu soo galay, masaa'ilkan hadda sheekhu uu ka hadlayo waa masaa'il daqiiqa wey, masaa'il daqiiqoo dadka inta badanba haweenka waa masaa'il yacni khaas ku ah haweenka, haweenka inta badanna aysan ku baraarugsanayn. Walidaalika waa in haweenku si wanaagsan masaladan oo kale ay u fahmaan, ragguna ay fahmaan si iyaguna haweenka ay ugu gudbiyaan. Fa in dakhala alwaqtu, waqtigu hadduu soo galo, walxaal hiya islaantii daahiratun iyadoo daahira, gabadhii iyadoo daahira ayaa tusaale ahaan wakhtigii salaaddii la gaaray, salaaddii duhurkii mithaal ahaan waxaan ku mithaalinaynaa, salaaddii duhurkii ayaa dhalatay iyadoo daahir oo wax dhiiga aan qabin. Fa dara'a calayhaa, gabadhii waxaa ku soo darriyey oo ku yimid alxaydu dhiiggii caadadaya wanifaasu dhiig umuleedka. Salaaddii duhurkii waa la gaaray, jaanis waxay u lahayd ay ku tukan karto afartii ragco, ma tukana sheeke iyo raashin karis iyo kushingalis iyo waxaasay iska gashay, ma tukan. Fursadna way lahayd ay ku tukato, fursad waxaa soo martay ay ku weyse qaadato afartii ragco ay ku tukato, iyadoo marka fursaddaasi ay soo dhaaftay ayaa dhiiggii ku yimid, iyadoo iska sheekaysanaysa dhiiggiiyaa ku yimid. Salaaddaas inay soo qadayso gabadha waa laga rabaa, salaaddaas inay soo qadayso waa laga rabaa. Maxaa yeelay fursad waxaad lahayd aad salaadda ku tukan kartid.
Adigaa dayacay oo sheeko iyo waxyaala adduunyo ayaa salaaddii isaga dayacday. Idan salaaddaas waa lagaa rabaa inaad soo qadayso. Waxaa la mid a haddii nifaasku ku dhaco oo salaaddii maalan duhurkii oo la gaaray iyadoo hesho jaanis ay ku tukato heli karta ayaa fooshii qabatay oo way dhash, fooshiyaa ku dhacday, way dhashay. Jaanis waxaana soo maray dhowr daqiiqo oo waxay joogtay ay ku tukan karto. Waa laga rabaa haweeneyda umusha iyadana dhiigga inay soo qadayso, waa laga maarmaan. Yacni waa kullu cudrin, haweenka keliya ma aha, ragga xataa cudurdaarkaas uu ku dhici karaaho. Waalidiyaa la mida, waxaa la mida suuxiddii oo tusaale ahaan 7 saac iyadoo duhurkii la joogo ayuu ninkii iska waashay, ninkii wuu waashay. Intuu caqli lahaana jaanis maxaa soo maray? Wuu ku tukan karo, jaanisuu ku tukan karaa soo maray, ma tukan, waa waashay. Salaadda waa laga rabaa hadhow markuu caafimaado inuu soo qadayo, isagana waa laga rabaa. Cudurdaar kastaa loola jeedaa. Cudurdaar walba haddii jaanis uu ku soo maro salaaddii aad ku tukan karto oo jaaniskii uu ku dhaafo, hadhow waa in cudurdaarkaa markuu kaa baaba'o salaadda inaad soo qadayso waajib wey. Fa in dakhala alwaqtu, waqtigu hadduu soo galo, walxaal hiya islaantii daahiratun Daahir ay tahay, fa dara'a calayha islaantii alxaydu xaydkii uu ku soo darriyo, wanifaasu dhiigumuleedkii uu ku soo darriyo, bacda an madaa maa wakhti markuu soo tegey ka bacdi ayaa xaydkii iyo nifaaskii ku yimaadeen, wakhtigaasoo yasacu ku filan waajibaati tilka taas waajibaadkeeda ku filan, taasoo asalaati salaadda ah. Salaaddaas waajibaadkeedii wakhti ku filan ayay beer darraysay gabadhii, wakhti iska beer darraysay, waa wakhti ay ku tukan kartay. Wajaba calayhaa gabadhii waxaa waajib ku noqonaya qadaa'uhaa, salaaddaas qadaheedii waa waajib. Daqiiqado waxaa ku soo maray aad Daahir ahayd, salaaddiina aad tukan kartay. Marka haweenka sida u badan masaladan kuma baraarugsano, marba haddii waxay u maleeyaan dhiigguba u yimid, wakhti doona ha isaga yimaado, dhiiggu hadduu yimid salaadba inaan laga rabin. Ma fiirinayaan wakhtiga dhiiggu u yimid, war jaanis maku soo maray adoo daahira aad ku tukan kartid, ma fiirinayaan. Waa in gabadhu marka mar walba masaladan ay ku baraarugto oo wakhtiga dhiigga u yimid waa inay fiiriso oo iska kontaroosho, ma ku soo maray jaanis aad ku tukan kartid markii dhiiggu kugu dhacay? Jawaabtu hadday haa tahay, qadadii waa lagu leeyahay salaadda inaad soo qadayso. Taasi waxay ahayd dhiiggii imaatinkiisii. Haddana waxaa laga hadli waqtulinqidaac, markuu dhiiggu uu kaa go'ayana waa inaad fiirsato wakhtiga dhiiggu uu kaa go'ay. Wa ida inqadaca alxaydu wannifaasu, xaydkii hadduu go'ay, wannifaasu dhiig umuleedkiina uu go'ay, oo walam yacud uusan soo laabanin, kullun minhumaa mid walboo labadooda ka mid ah xaydkii nifaaskii uusan soo laabanin. Fa in kaana, sharaxan wuxuu ka booday fain kaana walam yacud fii waqti subxi u dhig, fain kaana soo maha matniga. Fain kaana hadduu yahay ay waqtulinqidaac, wakhtiga dhiiggu go'ay, fii waqti subxi hadduu yahay wakhtiga subax, aw iduhri ama wakhtiga duhurka hadduu ahaa wakhtiga dhiiggu uu go'ay, aw ilmaqrib ama wakhti maqrib uu ahaa wakhtigii dhiiggu uu kaa go'ay, walow baqiya minhu wakhtigii xaggiisa qadru maa zaman qadarkiisba haba ka baaqi noqdo wakhtigii, zamankaasoo yasacu ku filan Allaahu akbar intii laga yidhaha xataa salaaddii ha ka harsanaato hadday doontee, wajaba qadaa'u daalika kaas qadihiisa ayaa waajibay, kaasoo alfardi ee waajibka ah. Masaladan waa masale iyaduna daqiiqo u baahan in lagu baraarugo. Gabadha wakhtiga uu ka go'ayo dhiigga waa inay u fiirsato. Wuxuu ku yidhi sheekha, gabadha haddii dhiiggu uu ka go'o wakhtigii salaadda subaxa oo jirto la tukan karo, salaaddii subaxa oo jirta ayaa dhiiggii ka go'ay, ama dhiiggii wuxuu ka go'ay salaaddii duhurka oo jirta, ama dhiiggii wuxuu ka go'ay salaaddii maqhribka. Saddexdaas wakhti, subax ama duhur ama maqhrib, mid ka mid ah haddii dhiiggii uu ka go'o uusanna dib ugu soo laaban xilligaas salaadda, uusan dib ugu soo laaban dhiiggii, salaaddii haba ka harsanaato markuu dhiiggu ka go'ayo, Allaahu akbar intii laga yidhaha salaaddu ha ka harsanaato, kabacdiba salaaddu ha baxdo hadday doonto. Faradkaa inay gabadhu soo qadayso waa waajib. Maxaa yeelay xilli dhiiggii wuxuu ka go'ay salaaddii la xidhan karo. Salaaddu maxay ku xidhantaa? Allahu akbaray ku xidhantaa. Xilli Allaahu akbar la dhihi karo ayaa dhiiggii ka go'ay oo salaaddiiba ay ka dhiman tahay xataa Allahu akbar, Allahu akbar waxaa laga soo qabtay ugu yaraan. Haddii ka warran wax ka badan Allahu akbarna waktigii uu kaaga harsan yahay, oo maalan waxaa kaaga harsan 10 daqiiqa waktigii ka dhiman, 20 daqiiqa ka dhiman, nus saacaba ka dhimanba waktigii salaadda, ma dhow waktigii salaaddu ay kaa tegi lahayd, duhurkii, maqribkii, subixii, waktigaaba ka dhimanba oo dhowr salaadood lagu tukan karo. Taasna waa min baabi owla, kaba sii daranba. Waa waajib salaadaas in lasoo qadeeyo, laga maarmaan wey. Laakiin waktigii ka horreeyey sooma qadaynaysa, wakhtigaas dhiiggu uu kaa go'ay dhexdiisa ayaa waajib noqonaysa, wakhtigaasaad soo qadaynay hadhow. Oo markaad dhiigga ka qubaysato wakhtigaa inaad soo qadayso waa salaaddii subax hadduu kaa go'ay subaxii aad soo qadayn, duhurkii hadduu kaa go'ay duhurkii aad soo qadayn, maqribkii hadduu kaa go'ay maqribkii aad soo qadayn. Salaadihii ka horreeyey layskuma jamcin karo, salaadihii ka horreeyey layskuma jamcin karo. Maadaama aan laysku jamcin karin, wakhtiyadan salaadihii ka horreeyey lagaama rabo inaad soo qadayso. Maalan hadda salaadda subax oo kale maxaa ka horreeya? Cishaha ka horreeya. Cisho iyo salaad subax layskuma jamciyo, kuwa lagaama rabo markaas, faradkii hore lagaama doonayo. Maalan salaaddii duhurka oo kale, duhurkii maxaa ka horreeya? Salaaddii subaxa ka horreysa, iyadana lama soo qadaynayo. Maqribkii oo kale isagana maxaa ka horreeyey? Casrigaa ka horreeyey. Maqrib iyo casri layskuma jamciyo, musaafirka iskuma jamcin karo. Wakhtiyada aan laysku jamcinaynin lagaama rabo salaadihii ka horreeyey. Salaadda wakhtigaa uu kaa go'ay unbaa la rabaa inaad soo qadayso. Wa in kaana hadduu yahay waqtulinqitaac, wakhtiga dhiiggu uu gabadha ka go'ay hadduu yahay fii waqti duhr, fii waqti alcasri, wakhtigii casirka hadduu yahay wakhtiguu ka go'ay, aw ilcishaa'i, ama wakhtigii cishaha hadduu yahay wakhtiga dhiiggu uu ka go'ay, walow baqiya minhu, wakhtigiiba haba ka baaqi noqdo qadru maa, zaman qadarkiisa, zamankaasoo yasacu ku filan Allahu akbar intii laga yidhaahba, wakhtigii haba ka baaqi noqdee, wajaba qadaa'u daalik, kaas qadihiisa ayaa waajibaya, kaasoo alfardi ee faradka ah. Waaladii wa qadaa'u alfardi, faradka qadihiisuna waa waajib, alladii faradkaasoo qablahu, faradkan ka sii horreeyey, wa huwa faradka ka sii horreeyey alduhru aw ilmaqrib, waa duhurkii ama maqribkii wey. Wakhtiga dhiiggu uu go'ay hadduu yahay wakhtiga casirka ama wakhtiga cishaha, ilaa salaaduhu waa shan, saddex waan soo marnay xukunkoodii. Salaadda subax haddii dhiiggu ka go'o, duhurka haddii dhiiggu uu ka go'o, waxaan kaloon soo qaadan hadduu maqribka uu ka go'o, saddexdaa xukunkooda waan soo qaadan. Laba un baa noo dhimanayd, waa casirka hadduu dhiiggu go'o ama dhiiggu hadduu go'o xilliga cishaha. Xilligii cishihiioo uu ka dhiman yahay Allahu akbar, oo cishihiioo tegi rababa Allah ka dhigo, ama salaaddii casirkaoo kaa tegi rabtaba ayuu dhiiggii kaa go'ay. Waxaa waajibaya horta salaadaas oo dhiiggu uu kaaga go'ay dhexdeeda, salaadaas wakhtigaas salaadiisa waa lagaa rabaa inaad soo qadayso. Wakhtigu muxuu yahay? Waqtulcasrigii. Kii ka horreeyena waa lagaa rabaa salaaddii ka horreysay, ilaa waa laysku jamciyaa laba salaadood oo xiriir la weeyo, qofka musaafirku uu isku jamciyo. Casirka maxaa ka horreeyey? Duhurkii. Cishaha hadduu kaa go'ana, cishaha maxaa ka horreeyey? Maqribkii. Maqribkiina waa laga rabaa, cishahaasna waa laga rabaa inaad soo qadayso. Gabadhii marka maxay qado uga badbaadi kartaa? Xilliga dhiig uu ka go'ayo hadduu ku soo beegmo xilli aan salaad ahayn, xilli aan salaad ahayn oo kale hadduu ku soo beegmo, yacni xilli wakti salaadeed aan ahayn, xilli wakti salaadeed aan ahayn maxaa yacni ka mida? Tusaale ahaan bacda duluuci shamsi wa qabla salaati duhri, salaaddii duhurkana lama gaarin, salaaddii subaxuna way tagtay oo qoraxdiiaa soo dhalatay. Intaas u dhexeeya unbay ku badbaadi kartaa gabadha. Intaa u dhexeeya haddii dhiiggu uu ka go'o wax qadaa laguma laha, ilaa xilli salaadeedba kama go'in. Amaa xilli salaadu jirto hadduuba dhiiggu ka go'o waa laga rabaa qadaha salaada. Hadduu ka go'o xilligii duhurkii ama maqribkii ama subxii, waajibkaas bisaa laga rabaa inay soo qadayso. Hadduu ka go'o xilliga casirkii ama cishihii uu ka go'ana, casirkaasna waa laga rabaa, kii ka horreeyena waa laga rabaa, cishaha waa laga rabaa, kii ka horreeyena waa laga rabaa. Wallah subxaana wa tacala.